Daawadayaal, waxaan halkan u nimaanay si aan wax uga ogaano heerka ay marayaan dadka aqoonta ay u leeyihiin bilaha sanadka iyagoo Soomaaliya iyo sanadka hijriyada, oonu ognahay maanta inay tahay maalintiisii koowaad ee bishii koowaad ee sanadka hijriga oo maraya 1443da hijriyada. Waxaan halkan su'aalo kadisa ku weydiin doonaa dadweynaha caasimadda. Kala maraya hijriyada, bal isna noo sheeg.
Waxaa waaye 1435.
Bisha koowaad ee sanadka hijriyada ma taqaanaa?
Haa.
Noo sheeg.
1944.
Sanadka hijriyada horta meequ marayaa?
1442.
Waa gar. Marka ma garanaysaa bishiisa koowaad magaceeda, sanadka bishiisa koowaad?
Haa.
Ay, maxaa weeye?
Rajab.
Sanadka bilihiisa 12-ka bilood Soomaali ahaan inoogu sheeg.
Soon, soonqaad, soonfur, sidataal, arafo, seko, safar, mawliid, maalmo doone, bandambo, boqoshoon, sabuux, seko, safar.
Noo sheegtaa 12-ka bilood ee sanadka Soomaali, Carabi, Ingiriis kaad ku taqaana bal adigu.
Soomaali baa ku aqaanaa.
Waa tahay, noo sheeg Soomaaligaba.
Bisha koowaad hadda waaba ilowsanaha umaleynaa, shalaa baadiye ka imaaday, yaa lila yaabin asxaabta. Marka bisha koowaad inay Juun tahay aa umaleynaa. Isoo dhammaystiranaa sheegaa sanadka.
Haa, intaa ka bisha 12-ka bilood noo tiri adigu intaa ka taqaana.
Okay, 12-ka bilood waxaan ka aqaanaa June, July, Febraayo, Agosto, September, November, October, intaas lixdaas bilood.
Ala yaro kaftaan ku weydiin lahaa, diyaar ma tahay horta?
Diyaar oo ahaa.
Aad u mahadsantahay. Su'aasha koowaad, bal sanadka 12-kiisa bilood Soomaali inoogu sheeg.
12-kiisa bilooda?
Ama intaa ka taqaanidba.
Wallaahi waxaan ka aqaanaa seko, soonqaad, soondheere, sabuux, siitaal, maalmo doone wuu ku jiray isna. Badi waa sheegaa maleynaa.
Sanadka hijriyada imisuu marayaa?
Yah?
Sanadka hijriyada imisuu marayaa?
Maanta kow waa.
Bisheedaa kow ah?
Yah, bishii koowaada kow ah maanta.
Haye, markaa sanadku markaa imisuu marayaa?
Waxaa waaye 1439 oo noqonaa male.
Waa tahay. Waxaad inooga sheegtaa sababta Soomaaliga bilaha Soomaaliya, yani hijriga iyo maadiga, ay dadku maadiga u garanayaan, hijrigana loo baran laayahay.
Sababta ugu weyn waxaan dhihi karaa warbaahinta ayaa sabab u ah. Warbaahintu meelaha dadka inform garayso waaye ama wacyigelinta iyo waxsheegidda ugu sababta ama u hormuudka u ah. Warbaahintu ma adeegsato bilaha hijriga oo inta badan bilaha miilaadiga ayaynu adeegsanaa haddaa warbaahin nahay. Wariyaashu ayaa ugu badan oo mar kastoo barnaamij ay tabinayaan hadday hijriga ku bilaabi lahaayeen dadku way ogaan lahaayeen hijriga meeshay marayso, laakiin ma adeegsato ayaa dhihi karaa. Taasna sabab waayo. Sababaha kaleeto waxaa ka mid ah mushaaraadka ma lagu bixiyo. Innagoo waddan muslina oo 100% haddana hijriga waxaa moodaa inaan sida miilaadiga loo siinaayo muhiimadda loo siinaayo inaan hijriga loo siin. Taasna sabab kale oo weyn ayaa dhihi karaa way tahay. Sababaha kaleeto waxaa ka mid noqon karaa ama ayadana muhiima oo aan isleeyahay.
Nimca Cabdifataax, Nimca Sagal, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.